Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa galabta jeediyey khudbad dad badan ay ka dhursagayeen oo uu ku furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka oo fayraska korona awgii mar hore dib loo dhigay. Fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole ayaa lagu qabtay meel aan ahayn xarunta golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa markii uu khudbadda bilaabay 90 ilbiriqsi gudahood waxaa qaar ka mid ah mudanayaasha ay bilaabeen buuq iyo foodhi, taasi oo dhalisay in muddo 10 daqiiqo ka badan ay hakad gasho khudbaddaasi.
Hoggaansami waaye sida xeroosaadku qabo.
Toosoo isku tiirsaday hadba kiina taagdarane taageerayne geeloo dhacba ina dhagax ku tuurayne manugeeni oo tagay nina dhagax.
Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, seeriga jooji.
Xildhibaan kasta oo hadda taagan wuxuu la mid yahay xildhibaan qaylinaya. Fadlan xildhibaan walba ha fadhiisto. Waxaan isticmaalaynaa qodobkeenna xeeroosaadka, qodobka 10aad baan isticmaalaynaa. Qof walba oo arrin fawdaha ku jira waxaanu la dhaqmaynaa xeerka sida uu qabo, waxaana qof walba uu mudan yahay wixii uu mutaystay inuu qaato. Fadlan qof walba ha fadhiista, dadka kale ee taagtaaganna ha fadhiistaan, dadka taagan ha fadhiistaan. Fadhiis.
Waxaan leenahay fadhiista, xeeroosaadaad leedihiin, ha la fadhiisto, ha la is ixtiraamo. Madaxweynaha khudbaddiisa waa dastuuri. Haddaan dastuurka ixtiraamayno, madaxweynaha ha la ixtiraamo. Xishoodka yaan laga tegin. Mudane madaxweyne, khudbaddaadii dastuuriga ahayd baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dhegaystaan. Soo dhowow, madaxweyne.
Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay arrimo badan, hase yeeshee waxaan halkan idinku soo koobaynaa waxa uu ka yidhi afar arrimood oo waaweyn. Doorashooyinka soo socda, madaxweynaha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sharciga doorashada ee uu dhowaan saxiixay, kaasoo uu tilmaamay in awoodda shacabka gacantooda lagu celiyo si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu taageersan yahay in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda iyo si ammaan ah, islamarkaana ay sidaa oo kale qabaan labada guddoomiye ee baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Mudane Farmaajo ayaa sheegay in doorashada soo socota ay wax badan uga duwanaan doonto kuwii hore, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay u soo baxaan si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo xisbiga ay doonayaan.
Aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyinka oo awoodda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan siday shacabka Soomaaliyeed u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Waxaa maanta aad u fadhidaan, aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaado, aan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaadda, inay dhammaatay iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo oo jiri jiray way dhammaatay. Waxaan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo si xora uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo. Waxaan ugu soo fool leh doorashooyinkii guud ee dalka. Sidaad la socotaan, bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah aan ku shirnay magaalada Baydhabo, aan go'aaminay, aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod Uu galayo aan gaarsiinayno. Isla sanadkaas, isla sanadkii 2018-kii, bishii Oktoobar, waxaan shir guddoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu, waxaana faray inay soo diyaariyaan sharcigii doorashooyinka qaranka, ayna u gudbiyaan golahan sharafka leh. Bishii labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, xiritaankii kalfadhigii saddexaad, waxaa xafladdii oo si toos ah looga daawanayay muuqaalka baahiyaasha adduunka ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaanka sharafta leh, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo marti sharaf kale, aan faray mar kale oo aan hortooda ku saxiixay sharcigaas doorashooyinka qaranka oo aad ii soo gudbiseen, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu doortaan cidda ay rabaan iyo wakhtigii loogu talagalay loo asteeyna inay u dhacdo doorashada. Waxaa intaas dheer, guddoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka oo iyagu naftigooda warbaahinta u caddeeyey mar waraysiya laga qaaday in doorasho ay dhacayso, ayna ku dhacayso wakhtigii loo asteeyey. Sidoo kale ayaa shirkii golaha wasiirada ee dhacay 29-kii bishii hadda lasoo dhaafay ayuu ra-iisul wasaaraha si ku celisaa haddana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan golihiisa wasiirada uu caddeeyey dalku inuu doorasho aadayo, waktigii loo asteeyena ay dhacayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidaas aawgeed aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay mar kale, guddiga iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ay khuseyso, aan ku dhiirigelinaya, aan ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd, ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo wakhtigeeda oo nabad ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale aan ka filayaa saaxiibada Soomaaliya iyo waddamada deeq bixiyaasha ah inay naga taageeraan sidii aan u gaari lahayn yoolkaas muhiimka ah oo taariikhiga ah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya ayaa sheegay in wax badan ay ka qabteen sugidda amniga, balse aysan gaadhin halkii ay doonayeen.
Inaan dhisno ama aan dhisno hay-adihii amniga oo ay ka turjumi karaan marxaladda amni ee dalka hadda uu ku sugan yahay, annagoo ka shaqaynayna, annagoo kaashanayna golayaasha dowladda oo idinka kow aad ka tihiin iyo guud ahaan shacabka wanaagsan ee Soomaaliyeed oo naga mudan inaan adeegooda siino. Waxaa alla mahadiisa ah inay noo suurto gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarnay sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, laakiin meeshaan rabnay weli maynan gaarin. Arrintaani iskama imaanin, waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiiggooda u huray siday ummadda Soomaaliyeed ay nabad ay ugu noolaan lahayd. Sidaas awgeed, anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahay niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka ah oo qoraxda taagan, dhaxantana taagan, sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen, waxaan xaqiijinnay in mushaharaadkooda iyo baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ee ciidan ay helaan bil walba oo joogto ah, oo weliba aan u kordhinay mushaharkooda. Taas waxay qayb ka tahay natiijooyinka lama ilaawaanka ah ay gaareen ciidamadeenna qalabka sida. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida, guulaysta.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaan in muddo ah qabsoomin. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa ku sheegay inuu soo dhoweynayo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka aqbalay in dib loo bilaabo wadahadalladaasi.
Mudanayaal iyo marweyn, dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah, waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Waana soo dhoweynayaa hadalkii walaalkay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wada hadalladeenni, wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad.
Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa ku kulmay dalka Itoobiya bishii Februari ee sanadkan 2020. Mana cadda waxay ka wada hadleen, waxaan kulankaasi martigelisay dowladda Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kaga hadlay kalfadhiga toddobaad maqaamka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka codsaday labada gole ee baarlamanka inay caasimadda Muqdisho ay aqalka sare ku yeelato matalaad ay mudan tahay.